Qisadani waxa ay ka hadlaysaa cafinta dadka. Haddaba qisadani waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqor waxa uu amar ku bixiyey in saldhigga boqortooyadiisa lagu soo xareeyo 10 ey oo dadcun ah. Hadafkiisana ama hadafka uu ka leeyahay eydan dadcunka ahna waxay ahayd in uu ku tuuro cid kasta oo khalad ka gasho ilaa uu ka dhinto. Taasina wasiiradiisii iyo dadkii u dhowaa waxa ay u noqotay ciqaab, ilaa ay wasiiradiisii ka noqdeen kuwo si daacad ah ugu shaqeeyo. Had iyo jeerna waxay ahaayeen kuwo awaamirtiisa daneeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, wasiir u dhow boqorkii ayaa ka hor yimi mid ka mid ah hadalladiisii oo ku saabsanaa arrimaha boqortooyada. Boqorkii ayaa carooday, wuxuuna ilaabay in wasiirkani uu yahay wasiir u dhow, wuxuuna amar ku bixiyey in wasiirka lagu tuuro eydii dadcunka ahaa. Wasiirkii ayaa rumaysan waayey go'aankii uu gaaray boqorka. Si layaab leh oo ay cabsi ku jirta ayuu waxa uu ku yidhi boqorkii: "Boqorkaygiiyow, waxa aan kuu soo shaqaynayay muddo ka badan 10 sano. Mar kastana waxaan ahaa mid qaata awaamirtaada kuna adeeco. Haddama waxaa sidaan iigu samaynaysaa ra'yiga keliya ee aan dhiibtay? Miyaadan xasuusanin wixii wanaag ahaa ee aan kuu soo samayn jiray si aad iigu abaalmariso wanaaggaygii hore?" Micnaha wuxuu ula jeedaa i cafi oo waxaa igu cafisaa wanaaggii hore ee aan kuugu soo samayn jiray. Oo miyaadan garanaynin xadiiskii suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuh fadcuu lahu xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh." Qofkii wax wanaag ah idiin sameeya abaalmariya, haddii aad weysaan waxaad ku abaalmarisaan u duceeya. Boqorkii ayaa aad u dhegaystay hadalkii wasiirka, wuxuuna ogaaday waxa uu ku hadlayo wasiirka inay yihiin wax saxan. Laakiin cabsi uu u cabsanaya sharaftiisa in ay hoos u dhacdo, go'aankiisii kama uusan laabanin. Wasiirkii ayaa waxa uu ka codsaday boqorkii inuu siiyo muddo 10 maalmood ah inta uusan fulin xukunkan. Boqorkii ayaa aqbalay codsigii wasiirka. Wasiirkii ayaa waxa uu aaday meeshii lagu xanaaneynayay eydii dadcunka ahaa. Ninkii ilaalinayayna waxa uu ka codsaday in uu 10 maalin oo keliya wax siiyo eydan dadcunka ah. Ninkii waardiyaha ahaa ayaa la yaabay codsigii uu u soo jeediyey mid ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow boqorka, maadaama uu haysto shaqo ku habboon. Ninkii waardiyaha ahaa waxa uu ka tagay shaqadii, waxa uuna qaatay fasax. Wasiirkii waxa uu bilaabay inuu ilaaliyo eydii, quudiyana oo uu siiyo dhammaan wax kastoo ay u baahan yihiin. Kadib waxaa isguray oo dhammaaday 10kii maalin. Waxaa dib u soo laabtay waardiyihii. Boqorkiina waxa uu amar ku bixiyey in wasiirka lagu fuliyo xukunkiisa. Kadib waxaa lagu tuuray xeradii ay ku jireen eydii dadcunka ahaa. Boqorkii iyo xubnihii la socdayna waxa ay sugayeen sida ay eydan gaajeysan yeeli doonaan wasiirka. Laakiin waxaa dhacay arrin la yaab leh. Eydii dadcunka ahaa waxa ay yimaadeen wasiirkii agtiisa iyadoo aanan midkood wax dhaawac ah u geysanin. Boqorkii ayaa aad ula yaabay arrintii meesha ka socotay, wuxuuna amar ku bixiyey in wasiirka la soo saaro. Markii uu hortiisa soo istaagay ayuu weydiiyey: "Maxaa ku samaysay eydan?" Wasiirkii ayaa ku jawaabay: "Boqorow, eydan waxaan wax siinayay muddo 10 maalin oo keliya, mana aysan iloobin wanaaggii aan u soo sameeyey. Balse adiga waxaan kuu soo shaqaynayay muddo 10 sano ka badan. Wax kasta oo aan kuu soo sameeyeyna waxaad ku ilowday ilbiriqsiyo. Marnana ma xasuusanin wanaaggii aan kuu soo falay. Waxaadna tirtirtay wixii fiicnaayayna dhex maray. Waxayna ahayd inaad cafis ii fidiso." Alle kitaabkiisa Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Ruuxii cafiye oo wanaajiyo, ajarkiisu Alle korkiisa ayuu ahaaday. Sidoo kale Alle kitaabkiisa casiiska ah waxa uu ku leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira Allaahu lakum, wallaahu ghafuurun raxiim." Ha cafiyeen hana dhaafeen, miyeedan jecleen Alle inuu idin dhaafo? Allana waa midka dhaafidda badan oo naxariista badan. Boqorkii ayaa aad u xishooday, wuxuuna amar ku bixiyey in boqorkii la daayo, la cafiyo. Sidoo kalena wuxuu amar ku bixiyey in laga saaro eydii saldhigga qasriga. Haddaba waxaa halkaas inoogu soo idlaaday qisadii quruxda badneed ee ka hadlaysay cafinta dadka.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe. Mahadsanid.